Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wadalantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar, haddana la joogi jirta qaybta like-ta, insha Allah. Iina soo dhadhawaada gabdhaha cusub. Magacayga waa Shamso, channelku waa channelkiina, wax kasta waa ka heli doontiin insha Allah. Booqda, horena u socda insha Allah. Saa ujeediinba gabdhow, jikadan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan sameeyo afur iska simple ah. Marka afurka ka hor waxaan rabaa inaan marsado maskigan aa ujeediino oo dhuxusha ah. Yaa maalmaha maba la marsaninba, maanta iga qabatay, hortiinaana ku marsanayaa. Soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Noo like gareeya, noo share gareeya, subscribe-ka dhankiina waaye. Yaa 700,000 ama 700 ama 7000 nagu tuuraya akhay, 700 aan ku dhabdhaboonaya, laakiin 7000 le waa sheekada, ma fahanteen? Gacanteedaan ku marsanaya, saa ujeediinba. Yaa jikadaa la rabaa in la galo, waxyaalo badanaa rabaa inaan sameeyo insha Allah. Afur iska simple ah, sambuus iyo adduunya ma jirto, ma fahanteen? Sambuuski gaas ayaa nagu soo kiciyey, gaas ayaa ii sheeg adiga dartiisa loo daayay. Marka insha Allah wax yar yaroo iska simple aan karinaya hadduu Ilaahay idmo. Yaa gabsaarkaan iska qaadaya, si fiicana usoo marsanaya oo isku soo laabanayna insha Allah, afurka isla sameyneynaa.
Marka hore waxaan ka bilaabayaa fadhiga. Saa ujeediinba, fadhiga wax yar beebi Maxamed ku ciyaaray, sidiis kale nadiif waaye. Marka dharkaas yarka iskala laabaya, saa ujeediinba. Dharkiyan waxaan rabaa inaan iskala laabo. Nalalka xataa way ii dansan yihiin. Yaa igu qaata, mugdi aan igu soo dhaweynaa, ma fahanteen? Wax yaroo dharaa rabaa inaan iskala laabo. Maalin kasta ani dharaa dhaqaa gabdhow, ani camal ma tihiin. Yaa maalin kasta khasaaladeeda maasha Allah way shaqeysaa. Haddii aan dhaho 2 beri 3 beri kadib aan dhar dhaqayaa, waxaan ku dhahay hal maalin oo dhan aan dhar dhaqaa. Marka saas la ajligeed waxaan jeclaystay inaan dharka maalin walba ilmaha markay iska bixiyaano oo iskuulka iyo kiitada aan geeyo iyo wixii odayga iska bixiyo kulli, ii sheeg adiga, saasaa u dhaqaa, u laalaabaa. Kadib Beeb Maxamed wuu hurday. Yaa cuntadiisaan siiyey, meeshuu asaga ku ciyaarayo waa meeshaas. Waxaa u fidiyaa gogashaas yarta ah oo dirantoo kale aa moodo oo baabuur iyo wax ku qoran yihiin. Cunuga maskaxdiisa hadday soo korowsa, waxaa la rabaa wax kasta inaa bartid. Marka meeshaasaan fariisay, alaab alaabay u daadayaa, isku xirxiraan dhahaa intaa hoosheeda qabsanaya, ma fahanteen? Ilaan caruurta iskuul ay jiraan, kuwii yaryaraan kindergartenka ama kiitada saa u taqaaninaan geenayaa, asigaa iska ciyaaraya. Marka calooshiisa u buuxinaya, asigaa iska ciyaaraya. Hadda alaabtii aan kala xareeysa ujeedinba, guriga xalay markii la saxuurinayo la hagaajiyo, nadiif waaye. Wax yaroo marka simple waxaa qanaan marinayaa, maasha Allah, sidiisa kale nadiif, kaala iska arag waaye, ma fahanteen? Marka wax weyn uma baahna. Waa kaasaa hooverkaas yaraan soo qaatay, sasa u hoover gareynaya. Wax yaroo oo rooga oo ku dadaatay aa ujeedaa. Marka intaasaa dhag dhag iska siinaya oo subaxdii markaa caruurta aan diyaarinayay wax yar boorboor. Ilaan guriga markaas haddii dhar lagu gashto, lagu soo socdo, ilaa amarkiis meel boor ka imaada adala sheeg, waxlee dhulka ku daadsan, waxlee haddaa adiga soo qaadatid hooverka ama ii sheeg adiga iskoobaha, waxlee xaaqay, ma fahantay? Si kasta markuu nadiif u yahay ama nadiif u yahay, ii sheeg adiga, waxlee arkee. Marka ma aqaan wallaahi daaqada may kasoo galaan, ma ogi cudurkan keligay miyaa, gabadho kale ma ila qabaan. Si kasta guriga haddaa u nadaafisid, maanta nadiif waay, beri iska joog haddaa dhahdid oo iskooba soo qaadatid oo kuraasta jaftid, waxlee soo daadanayo, boor la isla biiwaayo, ma fahanteen? Kadib markaan soo hagaajiyey, jikadan soo galay. Meeshaan bataati macaan waaye aan soo jarjaray. Bataati macaan waa taqaaniin. Intana khudaar mushakalaan kusoo shubay, wax kasta way u dheelitiran tahay macala jikada ee macala chickenkeeda. Waxaan rabaa inaan foornada geliyo. Intana dooro yaraan kusoo jarjartay, chicken yar ama intana khudaar yaryar waa, iyadana shurbadan ka rabaa insha Allah. Wax yaroo waxaan ku darayaa digirta yelowda ah ama digir gaduudaan ku darayaa. Waxaan ka rabaa shurbad, idinkaaba arki doontiin. Saana usoo diyaariyey. Kadib hadda yaanyo yaraa usoo shiiday, wixiis dhan waa kusoo daray. Waxaan rabaa inaan meel geliyo, foornada inaan iska geliyo. Kadib meeshan waxaa ku shiidoyaa, ii sheeg adiga, wax yaroo aan badneyn oo canjeela ah, ma fahanteen? 3 koob iyo koob galeyga oo yelowda ah ama samaliina ama galey cagaartooy saa u taqaaniin, iyo macsaradeeda iyo ukunteeda iyo cusbadeeda iyo wax yaroo sokora iyo oil leaf aan kusoo darsaday. Bedelkeeda subag ku darso, bedelkeeda ii sheeg adiga zeytuun ku darso, laakiin saliid cadeyda ka fogaada, saliid cadeyda caafimaad ma lahan.
Habeen hore wallaahi takhtar waxaan u jeeday TikTok oo leeyahay saliid cadeyda cuduro badanaa laga helaa, takhaatiirta niima sharaxaano, iska daaya asoo le ilaa amarkiisa. Anigana badanaaba wax lee ku dubtaa ma ahane, karis haddii la dhaho oil leafan kariyaa, oil leafan ku karsadaa. Saa ujeediinba meeshaan jibnada oo cad ah ii taala dhanaanta ah, meeshaanna bura igu qasan. Saa ujeediinba saxankii waa soo diyaarsaday. Marka waxaan rabaa roodhi dhexda laga gelinayo jibnad ayaan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa dhexdiiya jibno kasoo geliy, waa soo kuuskuusay. Hadda marka insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo. Ilaah amarkiisa fiiriya, anigoo ukun marinin ayaa xabasoodada ku shubay. Ilaahay qalbiga nagama qaaday. Kadib aan soo xasuustay, fiiri waa kana, waa soo diyaarsaday wax yaroo caano iyo wax yaroo ukune. Yaa hilmaa hadalkuma jiro walaahi, waa iloow haddaan ku dhahana sisin le soo qaaday anoo ku shishubaay le, maskaxdeyda waxay kusoo dhacday adig ukunba ma marinine see camal. Haddii ukuntii aan dib u marinoyaa meeshii aan ku shubshubayna waa kaas, waa ujeediino. Wallaahi qalbiga khafiif waaye, Ilaahay qalbiga nagama qaado, aamiin yaa rabbi. Soonkana imahaaye maanta ma aqaan saana naqdayba. Rootigii markaa diyaariyay istaaga maan ku daalay ma aqaan, saasaan ka bilaabay. Kadib hadda waa soo dhammaystiray, foornadan geliya, waa kasoo bixi ka sheekeeya, saasuu noqday maasha Allah tabaaraka Allah. Caano macaana kor looga darayaa, kaala iska arguu noqonaya. Marka intaasuu kusoo baxay, jibno dhanaanaan dhexda ka geliya. Haddaa rabtid hilib xataa waa ka gashan kartaa, laakiin anaga hadda waxaan rabnaa inaan rooti caadi ah oo rooti malab camal aan ka dhigto. Kadib saa ujeediinba shurbadii aan soo shiiday haddaa aan iisoo tusaay, markay soo bislaatay waa qabtay, qalaadadan ku shiiday, saasayna kusoo baxday maasha Allah. Gurigoo inta nin waxaa jooga shurbad hadduu cabinba inuu afuro xataa uu moodin, ma fahanti? Waa kaasaa maasha Allah, waa qudaar leh shurbadan ka sheekeeya, basal, baradho, karooto, digir le waaye. Kadib maraqii waa soo bixiyay, saasuu kusoo baxay. Foornada hal saac uu ku jiray. Canjeeladii aa aragteena lagu cuni la rabaa ama waa tanaaba anoo duwaayo. Waxaas maa madow aa ujeedin waa xabad sowda, ma fahanteen? Xabad sowdaan ku daray gabdhow. Xabad sowdada maasha Allah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaaba noo amaanay. Inflammationka way dishaa. Haddii dadka inflammationka ku badan aad tahay, haddii dadka oo caloosha mar kastaba xanuunaysa aad tahay, wax kasta aa cunaysid xabad sowdada ku biibi, ma fahanti? Ani hadda waa kaasaa, ugu yaraan waxaan ku daray hal qaad oo kale ayaa canjeelada ku daray. Kadibna saasaan ugu duwaayaa, saasaana ku cunaynaa. Waxyaala qaar waxaa jirta mararka qaar markaan bariis iyo suugo iyo ama bariis iyo maraq iyo ama baasto iyo ada waxaa cunaya, mararka qaar waa ku darsadaa, ma fahanteen? Markuu oo inflammationkayga zaa'id uu yahay, anigana dadka waxaa ahay inflammationka kugu badan la dhahay, ma fahanteen? Markas marka wax sunta jirka ka saara waa inaa la dagaalantaa, waa gacantaada waa inaa isku daaweysaa. Wadamadan kurbada waa aragteen, markaad tagtidba adoo xanuunsan waxaa lagu leeyahay caafimaadkaaga 100% waay, soco camal. Kadib canjeerada markaan soo dhameeyey, meeshaan waxaan ku haystaa strawberry oo hadda dhow la ii keenay, ma fahanteen, oo fresh ah, iyo mooskaa aragteen iyo caanadaasaan rabaa inaa cabitaan ka dhiga maanta, ma fahanteen? Mooska xoogaa markuu soo bislaado ilmaha iima cunaano, anigana inaan intaan daadin lahaa waxaa qorsheystay inaan sameeyo. Marka saa sameeyo insha Allah. Mooska haddii ilmaha ay ku cunaynin, xoogaa biseelkiisa zaa'id uu naqdo, ushiidan ku dhahay dhab ku sii. Kadib wax yaroo ii sheeg adiga chicken ah ama meeshaan kusoo shiilay, kabsar caleen iyo toon iyo wixiisa dhanaa u dhiibay. Waxaan rabaa wax yaroo oo ii sheeg adiga shaweerma inaan ka sameeyo, basal iyo baradhaan ku daray. Shaweermada xaafadda maasha Allah lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Wax yaroo waxaan rabaa dhadhanaan yar ah. Yaa aniga qaybta qaleelkaan jeclahay, mar kastaba cuntada qooyan waa i dhibta. Cuntada qaleelka markaan roodhi yar aan ku sameysto ama sawaayadoo yar, maasha Allah way igu soconay, ma fahanteen? Saaxiibil gaas haddaad tahay saas oo kale wax suugo la dhan way ku dhibaan. Wax yaroo biyaan dhibac ku siiyey si xoogaa basasha iyo barbarooniga ay iskugu bislaadaan. Wax yaroo huruudaan gadaal ooga daraaya, hadda waa ilaaway, laakiin wax yaroo huruuda aan gadaal ooga daraaya, idinkaaba arki doono. Waa kusoo laabanaya markale. Marka iisoo dhawaada gabdhaha cusub, gabdhaha ila joogi jiray, maasha Allah. Maninkii maninkiina waa hasmartiyeenin. Asaa ujeedinba huruudkan kusoo daray, huruudka caafimaadka u fiican yahay. Kadib cabitaankiya ii sheeg adiga aan soo shiiday, waa strawberry iyo moos iyo caano le waaye, wax kale ma jiraano. Wax yar marka waxaan rabaa ilmaha inay afka kaga galin, waan iskaga shiiday, waan iskaga filtreeyay aan dhahay. Kadib waa kusoo laabtay, diyaar waaye. Hadda wax yaroo cheese aan kor ooga darayaa bahashaan. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan haddaa baroobeysiin aan ku dhahay. Casho fuul Aanay naqanay, ma fahanteen? Jiiska laguma dhaqaajinayo. Marka waa ka tagaya, waa daboolaya, waa ka tagaya. Hadhowdii usoo laabanaya, waxaan sameynaya waa isdhexgelinaya, saa ujeedinba. Maasha Allah ayaan ku dhahay, faraha laska dhuuqaya, ma fahanteen? Baroobeeya marka, insha Allah, baroobeeya, inaba caadi ma ahan, kaale iska arag waayo. Hadda waa laga soo dejinayaa, kadib sawaayadii aan dhexda ka gelinayaa, saa ujeedinba. Waxyar waxyaraa soo qaadanay. Sawaayadana waa taasaa, ceeshka diyaaran waayo, Turkigaa lagu gadayaa, ceeshkaa lagu darayaa. Maasha Allah, waa kaasaa. Ama ceesh haddaa haysatid ama sabaayad yar u sameyso ama ceeshkan saan u diyaarsan usoo gado, waxay diideyso malahan, ma fahanteen? Kaale iska arag waayo. Marka maasha Allah, xoogaa samboora igu kacsan, yaa igu qaata, marba codka waan jarayaa, andhishaa i qabanayso, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah. Ani shan xabaan ka dhigayaa, wax badan ma sameynayo, waayo roodhiyaan sameeyey, shurbadan sameeyey, waxaan ku dhahay kaale iska arag, maraqaan sameeyey, canjeelaan sameeyey. Marka cid ii cunaysa malaan, shantan xabab simbal ka ah aan ii sheeg adiga aan miiska ku qurxinaya, dhexdaan ka kala jaraya, qof kastaba xabadiisa ku filan, ma fahanteen? Kadib taawaa dabka soo saaranee, wax saliida kuma dareysid, ama haddaa rabtid wax yaroo saliida iska marinaysaa. Kaale iska arag, maasha Allah, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay gabdhow. Kadib miiskiyaa imaanay, saasaan kusoo diyaarsanay, maasha Allah. Afurkii waatanaa, shurbadii waatanaa, canjeeladii xabad sawdada laheyd, yaa maraqii waa kaasaa, maasha Allah. Sabaayadii aan dubayay hadda waatanaa, kaale iska arag, dhexda hilibka oogu jiray wax laga qaban karo malahan. Soos yaraa usoo sameeyey, waa kaasaa, waa toon iyo isheegda qajaar iyo yoogad, salar yaraa meeshaan soo dhigay, tamartii kama maqnaa. Cabitaanadii waa kaasaa, cambo iyo waxaan soo shiiday iyo strawberry, saa aragteenba, biyihii, gaxwadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Intay haysata Allah u ziyaadiyo, intay haysanin Allaha siiyo, intay haysatana Allaha u ziyaadiyo, anagana Allaha noo daaweeyo. Afurkii maanta saasuu kusoo baxay, insha Allah. YouTube-kan ugu dhegan, please share noo dhaha, like noo saara, insha Allah, saa anagana xiise aan ugu yeelano YouTube-ka. Marba hadduu viewsku dhacsan yahay, xiise uma yeelanaysid. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.